Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeeray xarumaha uu ka socdo mashruuca Damal Caafimaad ee gobolka Gabiley. Kormeerkan waxaa agaasimaha guud ku wehelinayay isuduwayaasha gobolada Gabiley iyo Maroodi Jeex ee wasaaradda, agaasimaha waaxda shaqaalaha, agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka, agaasimaha waaxda caafimaadka bulshada iyo mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda mashruucan fulinaysa ee Alight. Ugu horreyn, wafdigan kormeerka ku sameynaya xarumaha uu ka socdo mashruuca Damal Caafimaad ee gobolada dalku waxay kormeerkan oo maalintii labaad ay ku jiraan ka bilaabeen qaybo ka mid ah gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan galbeedka caasimadda, iyaga oo booqday xarumo kala duwan islamarkaana warbixino ka dhageystay mas'uuliyiin iyo shaqaalaha goobahaasi. Intaa kadib wafdigu waxa ay u gudbeen gobolka Gabiley, waxaanay ugu horreyn booqdeen cisbitaalka guud ee degmada Gabiley, iyaga oo la kulmay maamulka, indho indhayn iyo xog ururin kadibna waxa ay u gudbeen xanaanada dhexe ee Gabiley. Wafdigu intaa kadib waxa ay booqdeen magaalada Wajaale, iyagoo kormeerkooda ka bilaabay xanaanada Wajaale, islamarkaana warbixino ka dhageystay mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha ku sugnaa halkaasi. Intaa kadibna mas'uuliyiinta kormeerka sameynayay waxa ay warbaahinta dowladda uga warbixiyeen ujeedada socdaalkooda. Ugu horreynna waa kan madaxa mashruuca Damal Caafimaad ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Yuusuf Aw Cali Culimo.
Waxaynu ku guda jirnay safar iyo kormeer aynu ugu kuurgelayno xarumaha caafimaadka, adeegyada ay bixiyaan iyo howlihii sida ay noogu socdaan, isagoo aynu qeyb ka yahay kormeerkani mashruuca Damal Caafimaad ee wasaaradda caafimaadku ka wado gobolka Maroodi Jeex guud ahaan. Waxaynu soo marnay xarumo fara badan, meelo ku yaala Hargeysa, degmada Gabiley iyo Wajaale oo aynu iminka joogno. Waxaa team leaderada iyo mas-uuliyiintii xarumaha caafimaadka aynu iska wareysanay sidii ay howluhu u socdaan, wixii baahiyaada ee jira iyo sidii aynu usii hagaajin lahayn adeegyada aynu bixino. Waxaynu doonaynaa inay tayada adeegyada aynu siino bulshadeenu kor u kaco, maadaama mashruucani uu kaalin weyn ka qaadanayo inuu shaqaalahana mushaaraadkooga iyo wixii ku baxaya wax ka bixiyo, dawooyinna xarumaha la siiyey, qalab waxay u baahnaan intii la gaari karayna loo keenay. Marka waxaan rajeynaa insha Allah haddii laha idhaahdo inay adeeguna uu sii ballaadhan doono, tayaduna ay kor u kici doonto. Safarkani iyo kormeerkani wuu sii socon doonaa insha Allah haddii laha idhaahdo. Degmooyin kaleynu ku tegi doonaa oo Salaxley iyo Balligubadle iyo meelo kaleba ay ka mid yihiin. Waxaanan u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda iyo xarumihii aanu soo booqanayna, mas-uuliyiinta iyo shaqaalihii ka socday oo runtii shaqo wanaagsanna haya, wixii talooyinana aanu kala qaadanay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala wixii kasoo baxa kormeerkana inaynu dib iskaga iman doonaa haddii laha idhaahdo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa geestiisa si faahfaahsan uga hadlay kormeerkan ay ku sameynayaan xarumaha mashruuca Damal Caafimaad ka socdo ee gobolada Hawd, Gabiley iyo Maroodi Jeex.
Runtii waxa aanu ku jirnay maalintii labaad ee xidhiidh ah ee aanu kormeereyno xarumaha caafimaadka oo iskugu jira xarumaha hooyada iyo dhallaanka iyo cusbitaalada, gaar ahaan gobolkan Maroodi Jeex, khusuusan meelaha uu ka shaqeeyo mashruucan Damal Caafimaad. Ujeedada kormeerka iyagu waxa weeye sidii aanu ugu kuurgeli lahayn habsami u socodka howlaha ay wadaan shaqaalaha caafimaadku, iyada oo la eegayo mashruucan oo socda 4 bilood, bal wixii uu soo kordhiyey muddadii uu socday, maadaama oo shaqaaluhu ay helayaan incentive ama gunooyin ay helayaan, isla markaana la bixinayo dawo badan oo ku filan degaanka ay u shaqaynayaan, isla markaana la keenay qalab caafimaad oo ay xarumuhu u baahnaayeen, waxna laga qabanayo baahiyaha xarumaha ka jira. Waxaanu eegaynay bal habka uu isku bedelay adeeg bixintii, sida ay shaqaaluhu ugu diyaarsan yihiin mashruuca cusub oo ah mashruuc ay wasaaraddu gebi ahaanba maamulayso, kharashkiisana bixinayso, sidii aanu u noqon mashruuc inta lacagtun la bixiyo la yska seexdo, laakiin isdabagalka iyo muxuu ahaa isqiimeynta iyo in cid walba lagaga daba taga shaqadii ay hayso Ayaa mashruucan ka mida waajibaadyada uu koobsanayo. Maantana waxaanu bilownay iyo shalayba kormeer subaxii aan bilownay oo ilaa xilligan oo 4tii galabnimo ah aanu soo maraynay goobaha kala duwan ee xarumaha caafimaadka. Maanta waxaanu soo marnay qeybo ka mida magaalada Hargeysa, sida xarumaha caafimaadka ee ay ka mid aha yihiin Xawaadle, Saxardiid, Xeedho iyo Malowle. Waxaa kaloo aanu soo marnay xarumaha caafimaadka ee cusbitaalka Gabiley iyo xarunta dhexe ee hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Gabiley. Haddana waxaanu joognaa xarunta caafimaadka ee Wajaale B. Runtii meelihii aanu soo marnay waxaanu ku aragnay inay dadaalayaan shaqaaluhu, adeeg bixin ballaadhanina ay ka socoto, iyaga oo shaqaaluhu xaruntiina ku shaqaynaya, isla markaana dawooyinka iyo agabka loo keenay gaadhsiinaya meelaha catchment areadooda oo outreach samaynaya, ee dad badanna runtii durbe gaadhay oo adeegii loo baahnaayo loogu talagalay gaadhsiiyey. Waxaanan kula dardaarmaynaa in la sii wado lana kordhiyo dardarta oo adeeg bixintaa la wado kor loo qaado, ee waajibaadka inaga saaran inaynu dadkeenna u adeegnana aynu gudanno shaqaale caafimaad ahaan guud ahaanba. Aad iyo aad baan arrintaa idinkula dardaarmayaa. Waad mahadsantihiin, shaqadaad haysa waa idinka mahad celinayaa, aadna waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.